Reer Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay, nacallaa ku dhalay meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi.
Garowe toos uga bilaabantay, adkaatay.
Wallahi tan haddaa ka badbaaday, dhimasho ima qorno, dhimasho kama qorno. Ciidan bay dalbadeen niman kale.
Bal ku ciyaadhay. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa markay imaanayeen barxadda Garowe gaadiidka iyo ciidankii galbinayay Kabtan Laxda. Markii hore Garowe iyo barxadda waxaa lagu yimid libaaxeen iyo iswalwaal. Iswalwaalkaasi libaaxeyntaasna waxaa xigtay sidan. Kabahan hadda idiin muuqda waa kabihii uu ka baxsaday Kabtan Laxda.
Kabteeda maaragtay baa dee ku dhacday oo kuwa qoryuhu ka soo kaxay, tuutaguba ka soo qaatay, barqan ka soo diirtay indiisoo shana, isagana kabteeda maaragtay waa ku dhacay, laamigu ka qulqula isagoo jilbaab qaba.
Waxba baallahayga yaacay.
Waxba baa lahayga yaacay, waxba baa lahayga yaacay.
Haddaad maqli jirtay Hargeysa markuu ka dego qof eedeysana ah ama lagu tuhmayo dembi, liinta ayaa loo qooshaa. Laakiin middaas mid ka duwan ayaa maanta Garowe ka dhacday. Haddii Hargeysa liin laisku qoosho, Garowena dhimbilo naar ah ayaa afka lasa gelinayaa. Maanta barqadii dagaal ayaa ka dhacay Garowe. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey ciidan markaasi ka amar qaata Siciidani iyo maleeshiya markaasi reer Garowe ah. Ciidankaasi ka amar qaata Siciidani waxay galbinayeen Saqraangeystiir oo horay u caasiyey rabbigii isaga abuurtay iyo una gafay suubanaheenii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Cabdullaahi Yusuf wuxuu ka ballamay wax ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddii aad Mudug joogtay oo waxa Cabdullaahi Yusuf ka ballamay.
Wax ka jira ma laha.
Haddaan Majeerteen oo Salmaan Maxamed ahay, Maxamuud Salmaan ahay, Cumar Maxamed, Cabdullaahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigallahi, reer Cali Aadan ahay, reer Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay, nacallaa ku dhalay meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay. Waxaan isweydiiyey, Ilaahaygii weynaayow, Ilaahaygii adduunkaa sameeyeyow, maxaad ka abuurdhay Baashe iyo ninka la yidhaahdo ina Cali hore? Ilaahay baan weydiiyey. Ilaahayda ii jawaabi mayo, rasuul ma ahiye. Maskaxdeeda xuntaa baa waxaa gashay, Ilaahay amuu nimankan uusan shahwo ka abuurino, biyo baasto oo islaan siilka lagu shubay amaa laga abuuray baas.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi.
Midda maanta ku dhacda Saqraanka waa dhambaal markaasi ugu yimid bili-aadan uu gaf u geystay, laakiin waxaa u harsan ciqaabtii Alle.
Wallaahi, wallaahi waa xoraystay, waa xoraystay, waa xoraystay, waa xoraystay, waa xoraystay.
Warninku indha adaka mise wuxuu isku haleynayay afartan askari garbihiisa yaacaysa. Magaaladan hadda uu doonayo Kabtan Laxda inuu ku libaaxeeyo waa magaaladii ay lahaayeen reerkii uu ku tilmaamay ilmo Hooley iyo magacyo kaloo hadda aan afkayga aan ka sheegi karinba. Puntland bilihii ugu dambeysay waxaa ka taagneed ama waxaa ka jiraba muran dhanka doorashooyinka ah, murankaasoo u dhexeeya Siciidani iyo mucaaradka maamulkaasi. Siciidani marka ninkan wuxuu u adeegsaday codbaahiye markaasi uu ku sumcad dilo, ku jaa'ifiyo, ku caayo cid kasta isaga ka aragti duwan. Mucaaradka markaasi kasoo horjeeda Siciidani, ninkan maanta loo diiday inuu ku libaaxeeyo barxadda Garoowe waxaa ka mid ahaa eryada uu isticmaali jiray magacyadaasi: ilmo Hooley, Gondhobyo, ilmaha Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwo kaloo badanba. Laakiin midaasi waxaabaa kasii daranba, qoys dhan markaasi magac iyo sharaf kuleh dhulka ay degaan Soomaalida ayuu ninkaani sharafkooda iyo mansabkooda iyo dadnimadooda meel uga dhacay. Waa kana isagoo ku titiiqsanaya famligaasi ama qoyskaasi ilmo Faroole.
Ninkaa afwalinjaah ee wacalkaah ee hoolaya ee 90 sano jira ee aan nasabka nina sameyn ka dhiibi nina sameyn Muuse Ciise la yidhaahdo, Ciise Maxamuud la yidhaahdo, shaatigood qaba oo halkaan soo fadhiya oo maalintii Muuse ay ku xun tahayba xabadda bilaaba. Su'aalkii Faroole nijaasada ee Faroole qoray saa intuu u ballaqay wuu daahiriyey, waa daahiriyey, waa daahiriyey, waa laydinku fahmay. Ku qaraabta magaciina reer Hooley iyo reer ku qaraabta. Intaas aan leeyahay. Haddaad nabadda diidaan, idinkoo reer Jarfa waa dhimanaysaa. Ciise Maxamuud baa yidhi, adig bana 10 ka dhimato, 10-ku waa kala qabiil. Adigu ina Faroole reer Jarfla Muuse Ciise habar ma kaaga shida, habar ma kaaga.
Markaanoo kale qofku markuu ka badbaado khatartan oo kale waxaa la dhihi jiray sadaqo ayaa kugu waajibta. Marka ninkan maanta waxaa ku waajibtay sadaqo.
Ninkaana isagoo og magaalada u socdo inuu u gafay madaxdoodii iyo haldoorkoodii ayuu haddana xalay Facebookiisa wuxuu kusoo qoray qoraalkan hadda aada u jeedaan. Qoraalkan hadda waxaa laga dheehan karaa gaf kale iyo hanjabaad kale. Marka waayo cidda yeelaysa magaaladaadii ha lagu bahdilo waa cidna. Waxaa laga yaabaa qoraalkan xalay hadduusan soo dhigi lahayn Facebookiisa in ay macquul ahaan laheydba in magaaladani ama barxadda Garoowe si sharaf leh oo karaamo leh in barnaamijkiisa iyo bandhigiisa ugu qabsan lahaa. Laakiin ani waxaa aaminsanahaba qoraalkan hadda uu soo dhigay Facebooka inay sii danqisay dhaawacii hore u geystay reer Garoowe, ninkana hadda maanta laga eriyey barxadda Garoowe. Inta hadda la xaqiijiyey dagaalkii maanta barqadii ka dhacay Garoowe waxaa ku dhintay hal qof, qofkaasoo ahayd qof dumar ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawac aad u badan uuna ka mid yahay taliya ku-xigeenkii magaalada Boosaaso.